Waxaa maanta soo idlaatay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorashadan oo bilaabatay dabayaaqadii bishii Julaay ayaa lasoo afjaray maanta oo ah 13-ka Nofembar. Waxay socotay in ka badan 3 bilood. 54-ta xubnood ee aqalka sare ayaa 11 xubnood ka timid Puntland, 11 xubnood Somaliland, siddeed xubnood Galmudug, siddeed xubnood Koonfur Galbeed, siddeed xubnood Jubbaland, siddeed xubnoodna Hirshabelle. Aqalka sare kuma dhisna hannaanka awood qaybsiga ee 4.5, beeluhuna ma haystaan xisaab siman. Qorshaha oo markii hore ahaa in 18-kii gobol ee Soomaaliya min saddex xubnood laga siiyey aqalkan ayaa markii dambe loo beddelay nidaam maamul goboleed, balse Puntland iyo reer waqooyiga ayaa haysta xubno ka badan maamulada kale. Waa muddaxileedkii labaad oo ay Soomaaliya leedahay aqal sare. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo doorto senatar wuxuu ahaa Abshir Axmed Bukhaari, kaasoo la doortay bartamihii bishii Oktoobar 2016. Laakiin sanadkan kuma arki doonta aqalka sare gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalkaas iyo senatarkii koowaad ee la doortay, Abshir Axmed Bukhaari, kaasoo sanadkan kursiga jufadiisa loo beddelay golaha shacabka. Galmudug waxay noqotay maamul goboleedka ugu dambeeyey doorashada aqalka sare. Maanta ayaa la doortay labadii xubnood ee ugu dambeysay xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare 4ta sane ee soo aadan. Labada kursi ee ugu dambaysa aqalka waxaa qaatay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed. Warbixinteennii Khamiistii waxaan idinkugu sheegnay in labadaasi nin ay ku soo bixi doonaan labada kursi. Tartanka aqalka sare sanadkan wax xiisaa ma lahayn. Waxaa xoog badnaa lacagta, malxiisyada, iscasilaadda iyo codaynta gacantaagga ah. Waxaa lagu tilmaamay doorashadii ugu liidatay ee muddooyinkan ka dhacda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in sidaan oo kale ay nahla'aan u noqoto doorashada golaha shacabka, maadaama iyadana ay gacanta ku hayaan madaxda maamul goboleedyada oo si aada loogu dhaleeceeyey habkii ay u maareeyeen doorashadii kuraasta aqalka sare. Cabdi Qaybdiid oo 4tii sane lasoo dhaafo ahaa mudane ka tirsan aqalka sare ayaa mar kale soo laabtay maanta, balse dood badan ayaa codkiisa ku furan. Waxaa la sheegayaa inay kala duwan yihiin cidda dhaqaalahaan u taageertay iyo qofka loo arko inuu codkiisa qaadan karo. Haddii uu tartamayo Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagaa qaadan doona codka Cabdiqaybdiid, balse haddii uusan tartanka ku jirin, waxaa codkan go'aanka ugu weyn ku leh hogaamiyaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdi Cismaan Xareed waa mudane ku cusub aqalka. Wuxuu noqday mudanihii ugu dambeeyey ee sanadkan loo doortay aqalka sare. Waxa uu beddelay Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo kursigan ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Cabdi Cismaan Xareed waxa uu ka yimid dhanka madaxweyne Farmaajo, oo kursigani uu ka mid yahay xisaabta beeshiisa dhexe ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo waxaa la xaqiijiyey inuu afar sanatar ka soo saartay Galmudug. Kooxda madaxweyne Farmaajo afar xubnood ayay siiyeen lacago kaalmo ah, kuwaas oo dhammaan laga soo doortay Galmudug. Farmaajo waa musharaxa ugu badan ee taageero ku bixiyey kuraasta ka timid Galmudug, balse lama hubo in dadka uu kaalmada maaliyadeed siiyey si ay xildhibaanna u soo noqdaan inay u codayn doonaan, maadaama sidaan oo kale uu Xasan Sheekh u kaalmeeyey xildhibaanno badan 2016-kii, haddana codkii waa u diideen maalintii doorashada. Hadda waxaa loo gudbi doonaa marxaladdii labaad ee aqalka sare oo ah tartanka guddoonka aqalka. Sidoo kale dhammaystirka xubnaha aqalka sare ayaa dalka hore ugu sii jiidaysa doorashada golaha shacabka. Maxay kula taha adiga?